Markaasay dabeedna dhammaantood iska xaadiriyeen Xirsi, ay u tageen, ay xusbigii si rasmi ugu biireen oo yahan anagu Kaahba ma nihin.
Maya, horta anigu midhaan idiin huba waxa weeye Kaah ma qabsanayo golihiisa dhexe, ma qabsanayo.
Socda.
Wuxuu doonayaa markay Wadani iyo Kulmiya qabsadaan ee la kala caddaado cidda duda ee ama siyaasadda lagu ciiro inuu halkaa jaanis ka raadiyo, ma fahantay? Oo inta horena saasuu isu gamaarinaya. Marka inagu waxaynu muhiimadda waxa weeye xisbigan ka ah inuu dhaco, in lasoo kululeeyo, inuu hiidku gaadho, ha baasha in ay lacagi ka baxdo. Laakiin shalay baan soo baxay, maantana madaxweyne noqonaya. Waxaa Somaliland kama dhicin. Kulmiyaynu ogeyn oo seerfiya madaxa ka jarteen. Qaar baa Xamar jidib u yaacay inuu godanay. Xataa Kulmiyuu berigii ah, ma fahantay? Kulmiya xataa berigii Al-Shabaab buu galayba. Annagu anagii buuraa galnay meelo kale.
Lagu shaaqaday waxaa.
Waraa.
Ma fahantay? Marka Kulmiye May already May already waxaan isku raacsannahay inaynu Kaah ma ridno.
Xusbiga ha shaabadaynin. Mr. Gaamushow.
Xagga Koonfur iniga nagaga dhow ana shaabadaynin.
Ma rab. May arrintaada waxaasi kaadh annaga shaabadun baa nagu dhacday. Idinkoo u dhuuman jirteen, idinku caada u tegi jirteen. Marka arrimuhu sidaa weeye.
Qoladaasi dee isku xisbiba ma nihinba.
Su-aashaydu waxa weeye aanan weli ka qancini, dalkuma wuxuu yeelanayaa hal xusbi oo mucaarad oo keliya? Waayo dastuurkeenu wuxuu qorayaa inay laba xusbi oo mucaarida iyo xusbul xaakim ay dalka ka jiraan. Marka ma waxay noqonaysaa in xusbiga Kulmiya keligii mucaarid noqdo, kalina uu rah saaran noqdo, markaa aanu jirin wax la yidhaahdo xusbi labaad oo mucaarad ah?
Wallahi nin anagu kaa kor iyo hoos baa ula hadalo, xisbi mucaaradaatiina banaan istaaga baanu ku nidhi, ma fahantay? Laakiin wixii mar baanu soo xambaarnay, waxay doonayaan haddana mar labaad inaan xambaarno ilaa madaxtooyada, ma fahantay? Xisbiyadii baanu ka soo xambaarnay, xisbi baanu ka dhignay, haddana waxay doonayaan inaanu madaxtooyada u xambaarno. Taasina wax dhacaysa maaha, ma fahantay? Annagoo xisbi wadana oo guddoomiye Xirsi wadano, dee Xaashi ma xambaari karno. Waa guddoomiye Xaashi, waa nin sharaf leh, annaga hadal nooga tegi maayo. Laakiin guddoomiyaha iyagu xisbiga Wadani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi baana loo codaynaya lana dhisayaa. Reerka ahinta ha aaminaan.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. War bal Cali gal oo
Maasha Allah, maasha Allah, ayaa diiwaan adaa ku haystaa. Habeenkii dhaweydaynu ka hadlayna, ma garanaysaa, sixirkii iyo wixii ayay intay duubeen bay dabeedna maanta luuqa lay soo dhigay codadkii. Ya dad baa hoosta fadhiya oo codadka duubta.
Wallaahi bilaahi. War bal Cali Global cawana waan siinaya, cawa adna waan ku siinaya. Cali Global soo dhawow. Cali Global kama hadlo arrimaha xusbiyada. Cali Global wuxuu ka hadli doonaa bal arrimaha jira. Cali Global, I think ma joogo Cali Global. Waay, Cabdirasaaqow, Axmed Cabdirasaaqow, muudgal. Luuqaad igu soo qortay isoo qabo. Anigu inaadir qofka dadka horta qofka aanan garanayn ma soo qabto, laakiin maadaama aad igu ti fadlan isoo qabo aan hadle eh.
Bala hadalo horta, wareyso horta, wareyso intaan mudgelin.
Ha, ayaan hore uu iisoo qoray, bal soo bax inkastoo cawa kaa Haa.
Aniga miyaa walaal? Olaygu horeeyay malaha imakan soo galay, in yar in yar dhegeysto.
Waayahay, haddaba muudgal inaadeer. Haddaad gali taqaano muudgal, haddii kalena anigu aan muudka ku geliyo.
Ay geli caadi.
Okay, waay. Haddaad kasoo bixi kari weydo hoosta igu soo qor, muudka iga qaado.
Okay, hay.
Okay, waay. Caway soo dhawow, Cali ma jooga ee cawo.
Salaam ala bisinka. Intaanan horta bal salaanta idinka qaadin aan qur-aankiisii aqriyo. Qul acuudu birabbi falaq min sharri khalaq. Walaal dhammaantiin waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. De halkan waxaa laga hadlayay uun xisbiyad iyo waxaasoo yaa laga hadlayay, si fiicanna waa u faahfaahiseen. Innaga haddaynu dadka Kulmiye taageerno, taageerayaasha Kulmiye nahayna, waxaa looga baahan yahay inaynu runtii kor isu qaadno. Cid kale aanay aflagaada inooga tegin. Waxaa laidinka qodqodaya waa aflagaade. Xisbiga Kulmiyey noqotay. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga aynu garanayno halkuu ka yimi, siduu ku yimi, mujaahidiin inay hogaamin ka tahay dalkana, inay laxajeclo badan ka leeyihiin, inay runtii dadkaa dubu fadhiista ee yidhi dowladana waanu idinla shaqaynanaya, dalkana si fiican u wada ay yihiin. Waa xusbi runtii dee ku suntan taariikhda SNM. Inkas jirto mar aynu maqlaynay had iyo jeer ale weyne SNM way waqtigoodii wuu soo dhammaaday, muu soo dhammaana, waa kuwaa dee halkaa taagan oo dee maxay tidhay, wuxuu yidhi hakaraama segina habaar laygu kari waa. Marka waxaynu leenahay xisbiga ninkii kastee ka noqda musharax inagu waynu taageeraynaa, inagu xisbiyahan baynu nahay. Hadduu Maxamed ka noqdana Oo dawaabu yahay maxay tolay guddoomiyaha xusbiga madaxweynena ka noqdo oo loo maxay tolay musharax noqdana waa taageeraynaa. Mid kale oo xusbiga ka yimi hadduu yimaadana waynu taageeraynaayo. Innaga xusbinima ina qaada oo ina deeqda. Waa xisbi ballaadhan, waa xisbi qarannimada Somaliland ku suntan, waa xisbi mujaahidiin hogaaminayso, waa xisbi astaanta qaranka Somaliland ku suntan. Buurna kori mayno, garbahana layna jiiri maayo, tufuu caleegna laynagu odhan maayo, falaalna doonan mayno, meelo kalena ka soo jiidi mayno, Xamar iyo meelo ka fog iyo Afrikana ka soo qaadi mayne. Waa halkii ninkii Dhulbahantay yidhi bismillaahi raxmaan raxiim man idhaahnaayo geela Caynaba ma werorinaa. Kuunbaa ka soo hoos kacay Dhulbahanto, wuxuu yidhi bisinkaba maska daynaa buu hodlehna maka waraabsan. Marka inagu bisinkaynu qabsanaynaa, qur-aankaynu aqsanaynaa, salaadahaynu tukanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu hadday khar noo shar naga tahay noo tahay madaxtinimaduna naga qabo, hadday khayr tahayna Ilaahu nagu guulee. Marka dhammaanteen dadkeena runtii inta de Wadani taageerta de waaba taa taageersan, inta de maxay tole malooliga taageertaana waa taageersan yihiin. Innaguna haddaynu dadka xisbiga Kulmiye taageer dee waa magaciisa walaal, isagaa isku yidhi dee innaa lilaahi wa raajicuun. Ma imkaan tafuuc caleykum nidhaahna qurunku waa qan. Isagaa yidhi isagoo mambarka saaran buu yidhi annagu malooli noqon mayno. Ma kuu soo dhiga hadda? Afkiisaasuu ka yidhi magacii Ilaahay inaana ku daraynin, waatuu carabkaas iyo kalooxsama.
Waan dhegaystay, laakiin de malooli baan ahay muu odhan, noqon mayna buu yidhi.
Haa.
Inaan wax la moodaya inaan caayino, isna waa nin tola markaa.
Haa, markaa Ma caayina, waa xisbiga dee xisbiga kale dul saaran diinkaa walaalo. Marka waxa weeyaan hadalka halkiisa loogu tagaa, idinku badin maayo, marti badanina waa joogtaa. Dhammaantiin karaama iga mudantihiin, waana wada mahadsantihiin. Marka hadal iyo dhammaan walaalo, sidaa loo sheegay dadkuba mucaaradkuba u sheegayaan, xisbigeenna waa inaynu maxay toley ee Somalilandarka ah ee Somaliland oo dhan aynu cod ka doonayno oo dhammaanteen wada karaamaynayno, oo hadduu maxay toley haddii Ilahay ka dhigo shahiidka nool uu maxay toley musharaxa ka noqdona aynu karaamaynayno, hadduu mid kale ka noqdona aynu karaamaynayno. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigayo aynu taageerno si fiican oo hufan, oon cay iyo edabdarro toona iyo waxa qolalka lagaga haya toona ahayn. Adna waxaa lagugu riixayana dad cayda dee horeba lagaaga waa, imikana lagaa heli maayo. Maasha Allah, dee waan soo dhigaya, waanan idinku sii gebagebanaya. Qul wallaahu, qul acuudu birabbi falaq baan idiin sii akhriyaya tufuuna. Dee salaamu calaykum.
Wallahi billahi, wallahi waxa fili bay noqotay. Okay, waa yahay. Yaa Cali Global ma joogtaa? Cali Global. Okay, Cali ma joogo.
Waan joogaa, islaamaya, ay warrama, aad baan islaamayaa. Waxaan niila joogay ninkii qalqaaligaa niila joogay, meesha niila joogo. Markaasi baani siyaasiyiintaas leeyahay, ma ogtahay? Waxaan garan waaya aniga siyaasiyiinta see lagu noqdaa, siyaasi lagu noqdaa.
Keebaa ila jooga qalqaali?
Dee ninkii halkan joogay markii la ka hadlaysin la kaftamayseen baan islahaa aad lahaydeen siyaasi baan.
Waa ninkaas waa kaftan yaqaan ninkaas, maaragtay, wallahi dhablibax waa kaftan yaqaan.
Hay, laakiin dee inagu kaftanka waynu garanaynahay. Waxaan u jeedaa wax kale maa, waxaan u jeedaa.
Ninka yidhi rah rah saaran baanu, rah rah saaran baanu noqonayna mar dambe haddaanu laba soo rah rah saaran bay isku noqonayaan mar dambe hadday isbahaystaan.
Malaa markuu kaftamaya malaa sixir buu soo tuuraayo, kaftankiisa yaad ogolaata mas dadka hoosta waxay ku oranayaan tuura tuura tuura.
Waa ninka kuna reer wadaniya ka kaftami kara qolkan inta soo fuulo ee iska kaa celin kara markaa ku soco.
Astaqfirullah. May waxaan islaamaya gebiyaantiinba waxaas lahaa uun waxaan maanta arrimihii baan laleeyahay uu dhow ugu baxayaa madaxweynuhu ugu baxaya laleeyahay halka iyo halkii arrimahaas. Wararka yar ma maqlayaan, waa arrimo u baahan inay dadku isweydiiyaan, u baahan in la falanqeeyo. Wararka dee aan arkaynaa waxaad moodaaba sheekadii inay dee anaa aqoonsigiiba meesha laga hadlayna laga hadlayo waxyaala kaloo aanan dee magaratay.
Arrintan sidaad u aragtaa odaygii munaafiq ahaa ee Ciise ka hadlay? Ma waxaad u aragtaa ii kaadi, ma waxaad u aragtaa isagu kolleyba Somaliland dhinacuu iska taagaya waa negative iyo inuu dadkeena isku diro? Ma waxaad u aragtaa inuu wax runa ka hadlayo, mise isagu xitaa hadday jirto inuu isku keendirayo oo wixiisu ay tahay diradiraale?
Eda ma maxaa sheegaysaa ninkii muxuu ahaa Ismaaciil Cur, muxuu ahaa Cudur Geeli?
Maya, Ismaaciil Cudur Geelle ma aha.
Yeah.
Maya, kii kale ee wadaadka sheegan jiray ee dumarka odhan jiray laabta loo ee Kanada joogi jiray ee wax ka hadli jiray.
Reer Canada.
Ma kiibaa hadlay kaas? Kiibaa hadlay?
Waa kiiba hadlay oo yidhi waa xalaal imka oo MOU-giyo Xasan Sheekh baa hadda waa xalaal buu yidhi. Xasan Sheekh baa saxeexay oo Cirana wuu soo qaadaya, wax saas oo kalaa buu ka hadlay.
Laakiin cisho horuu haadee, ma hadal cusub buu keenay?
New hadalkani waa goorma uu leeyahay waa xalaal MOU?
Mar ayaamo horuu ka hadlay, ayaamuhu Cira qabsaday meesha ayuu yidhi waa la ogolaaday arrinkaa.
Okay, haddaba hadalka hadday soo update gareeyeen, anigu hadduun baan arka.
Aa, oo dowladda waxaa saxeexaysa yidhi Soomaaliya oo ogolaatay.
Mee waa xalaal waa xalaal.
Muu ahayna wuxuu ahaa markuu ka hadlay, maasha Allah, wuxuu ka hadlay markii Abiy Axmed uu tegey Xamar uu tegey.
Okay, waa marka munaafiqad.
Markaasaa la waraystay, markaa wuxuu yidhi MOU-ga waa laga soo horjeeday. Xasan Sheekh hadduu badda ogolaaday, maanta waa u xalaal Somaliland inay u saxeexaan Etoobiya.
Bal markaasay Waa qisada inaga cajaa'ib.
Xasan baa ogolaaday. Marka Isagu meelo badan buu dee duqaynayo, Xasan buu duqaynayay, inagu ina duqaynayay, isagoo Jabuutina u danaynaya. Marka anigaasi waa against, laakiin mararka qaar dee isagoo aad moodo inuu adiga ku dilayo, haddana qolo kale usii door xulaya. Marka Xasan baa ka fog buu lahaa Muuse Biixi Cabdi.
Okay. Maa ku soco Cali Global.
Okay, marka ma u malaysaan arrin odhanaysa ina dhiilkana la galo laakiin aqoonsiga meel kale la dhigo, oo markaa inay dowladdan ay waddo waxay soo gaargaarayaa inay kondishino kale ay ku xidhay sida aqoonsiga laftiisa iyo ma garanaysaa ay sheegeen imaanshaha Etoobiya meeshiis inay waddanka imaadaan oo ay qaataan, oo haddana leeyahay waxaa lasoo gashay baa leeyahay baalkii Imaraadkii oo aad mooda ay leedahay waxaana financially ah in Etoobiya Imaraadku heshiiyeen, ood moodid xaggii China laga saaro, oo markaa aqoonsigana aad moodid waa nina raadinaynaa, laakiin ogolaada arrintaa oo u malayno inay u eeg tahay un another onkaara arrimeegiyo lasoo qurxiyey, aad moodaan inay shay yar tahay arrin u baahan in si fiican looga fiirsado. Arrimahaabaa i maqlayaa aan arkayaa. Waxaan jeclaan lahaa dadku inay feejignaada helaan. Ragga dee koley aanu dee siyaasiyiin xaggan ina jooga ama siyaasiyiin malin shaqsi baan iska nahay. Dadku inay arrintaa bal ay magaranaysa aada uga fiirsadaan, because waxaad moodaa ogolaasho arrimana waa la ogol yahay oo xagga dhaqaalaha, laakiin lama ogol xagga aqoonsiga oo condition lagu xidhayo. Walaalay waan aqoonsiga waan kula raadinayna, laakiin waxbaanu saxeexaynaayo true ma garanaysaa ii sheegay ogolaatay ay arrimahaas ka dambeyso ee Dubai. Marka waxbaa meeshii aad moodaa inay yar ay dadkii confusion weyn dadkii la gelinayo, laakiin looga dhigayo ma garanaysaa inay dood fiican oo ay wadaan dowladdan waddo ay leedahay dalkan difaacayaayo wax fiican baan ma garanaysaa soo wadaa. Arrimahaas miyaynaan arrimo u baahna inaad loo fiirsado, aad loo fahmo oo u baahna inaan aad iyo aad arrintaas uga fiirsano? Sidaan is leeyahay. Haddii kale waxaan maqli lahayn ma garanaysaa haddii wax dee arrimaheenu sii rabnay dadkii reer Somaliland ay u rabaan ay u dhici lahaydna dee qeeladan maqli lahayn waxyaalaha waxaa socda oo arrimo badan baa jirjira.
Gibin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Suuqa waxaa laga dhex maraya arrin yaroo aanan iga yaabisay oo ay leeyihiin ninkii Trump baa eriyey gabadhii maamuleysay ciidamada Maraykanka oo ma garanaysaa usoo bandhigtay in Somaliland la aqoonsado, ay usoo guuraan ciidamada Somaliland usoo guuraan Berbera. I don't know inay run tahay, laakiin meelo badan baan ka akhriyay, laakiin kastoo ay soo dhigayaan walaweyntii iyo hidee kuwii naqaanay cudurka qabay ee reer Soomaaliya inay arrimaha qorqorayaan, ay magaranaysaa aad iyo aad u buunbuunayaan. Marka waxaan u baahanahay inay magaranaysaa dadku dee arrimo ma soo socda regionka Shape baa loo sameynaya siyaasadda, wax badan baa meesha yaalla. Dee Ilaahay khayr ka dhiga dadka meesha joogaan, waan arkaynaa. Waa raggan dee si halkii libaamin waxbaa ka bartay tuushka cararta, waa la yaabi jiray, waa tuushka goormu bartay tuushka. Marka Faransiiska yidhaa tuushka carartaa, ma garata. Marka waa yaa waxaan leeyahay goormu luqadaa bartay. Marka tuushka la cararaya yaad moodaa in dowladda cararaysa. Marka arrimaha aan u baahanay inaynu arrintaasna inaanu si fiican u eegno. Marka conditionadana jira waxa weeye, ma Etoobiya inay aqoonsigeyga keento mise Maraykan inuu aqoonsiga keeno mise labada socdaan keenaan? Dee waxa loo baahan yahay arrimaha la falafalaqeeyo, dee aynu ogaanin dee waxa socda. Marka barimaha badaan isla bayniku dee sidaad waxaad maqasheen iyo wixii dee bayniku soo kordheen sidaad falaqaysana waa fiican lahaa inaan maqlo. Bal ku socdo, insha Allah wadina joogaa.
Waayahay, Maxamedow, Maxamedow, soo bax.
Aa, waan jooga, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin, waana mahadsantiin, waana maraqsantiin. Loo maxaa waa idinka yar maqnaa? Maxaa falanqaynayseen? Aqoonsigii miyaa Somaliland? Ya.
Haa, waa arrintaasaa laga hadlayo. Arrimuhu waa iska fara badan yihiinoo waa iska qubanaha salaasadoo ninba meel buu ku dhufanayayo. Cabdiraxmaan waa.